Anu waxaan arkaa dadkii aniga soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka.
Waaya, haddaba ninkaan aad arkaysaan waa Maxamed Abiib, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doortay gobolka Awdal. Haddaba waxaa la yaab leh, maanta wuxuu la soo istaagay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha hormuudka ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid inay furto arrinkan Saylac. Haddaba waxaan leeyahay Maxamed Abiibow, horta waa sax oo waxaa lagaa soo doortay gobolkii Awdal, hase ahaatee arrimahan Saylac Abiy Axmed muu soo hadal qaadin, laakiin jamac ahaan buu soo hadal qaaday. Hase ahaatee in aad siyaasadayso aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Maxamed Abiib waxaan kalaan u sheegayaa, war waddankan qabyaaladii ma taallo. Reer Awdalna xukuumadda Somaliland waxba uma diidanoo waa dad Somaliland deysar ah, laakiin in aad siyaasad ka raadiso waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye, manfaca buu ka sheekeeyey ama uu ka hadlay. Manfaca reer Awdal xukuumadda Somaliland ma hortaagna, ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid kama hortaagna, laakiinse markaad adigu siyaasad kale adigoo wata inaad ku soo maldahdo aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, waxaad tahay nin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiro xildhibaana, weli miyaad tagtay Saylac ee dadka ku nool degmada Saylac xaaladahooda ay ku nool yihiin daraasaraad buu ku soo samaysay? Jawaabtu waa may. Marka aad leedahay reer Awdal anigabay isoo doorteen, dee Saylac Awdal bay ka tirsantahay, welina maalin maa tagtay? Booramaanu ognahay inaad dirqi aad ku tagta haddaba, laakiin ma aha in aad shacabku si dadban in aad u kiciso, fikrado kale ee aanan ku jirin in aad ku shubto. Annaga waynu diidanoo annagaa reer Awdalaho Awdal ka soo jeednaa. Abiy Axmed hadduu hadlay baarlamaankiisii buu la hadlayay, Somalilandna toos lama uuna hadal. Saylacna waa Somaliland, waxaana ka taliya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba madaxdii sare ee dowladda Somaliland kama aysa hadal, adigoo ah nin ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaa la soo yuurartaa, adigoo haddee si caddaifadaysan ee dadkana u kicinaya si dadban in aad halkaa shaashadaad ka soo muuqato. Waayo Maxamed Abiib maadaama xildhibaan uu yahay gobolka waynu u simanahay xaqiiq markaynu ka hadalno, laakiinse reer Awdal cid hor taagan oo Ilaahay abuurtay ama manfac laga hor taagan yahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Keligiina ma matala reer Awdal. 13 xildhibaan oo reer Awdale baa jira, cid ka hadashana ma jirto. Maxamed Abiib baa ka hadla arrinkan. Annaga Abiy Axmed nalama oosa hadal haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Abiy Axmed wuxuu la hadlayay baarlamaankiisa, maadaama baarlamaankiisu la hadlayay dee taasoo ayaga u taalla, qofkana wuu hadli karaa, mas-uul ha noqdo ama yuusan noqon, laakiinse annagu waxaynu u daba fadhinaa wax kastaba xukuumadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan reer Awdal dusha yaan laiska wada saarin. Dad waxaa jira dana gaara leh oo waxaynu ognahay Maxamed Abiib waxay uu ku hadlayay maalmihii hore lasoo dhaafay, oo waxaynu ognahay Maxamed Abiib sidoo madaxweynaha oo Toos oo ula hadlayay si mucaadaraysan, weli mucaaradnimo ee dhaaftay nacayb sida ula hadlayay baynu ognahay. Haddaba waxaynu leenahay, Maxamed Abiib, reer Awdal waa dad ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdal waa dad xukuumadooda wax kasta u daba fadhiya. Reer Awdal waa dad xukuumadooda waxay soo goysana qaata. Marka arrinkan Saylac dariiq bay kuu furtay sida aan u arkayo, laakiin ogow, gobolka keliga lagaama soo dooran ee 13 xubnood ayaa laga soo doortay gobolka Awdal. Waayo, haddii la rabo maalgashi, bal adigu Maxamed Abiiba u ololay, waxaad u ololaysaa hay-adaha caalamiga sida gobolka Awdal ee dariiqyada ugu dhisi lahaayeen. Oo hadday Saylac tag, dadka reer Saylac waxa ay ku nool yihiin iyo meelaha, ma garanaysaa, dhibaatada ka haysata, oradoo soo indhi indhay oo maanta ninkii ku matalaya baa tahay. Bal u fiirsa haddaba, oo muu soo hadal qaadin Somaliland oo keliya ee la tarayaa ku jirta oo maantadan war-saxaafadada wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saartay. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse waxa weeye in aad ku dhegto Saylac, ninka ka soo jeeda Saylacna waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kama uusa hadal, leannu waa laba waddan oo jaar ah. Somaliland hadday ka jawaabaysana, xukuumadda ayaa xaq u leh in ay ka jawaabto. Laakiin Maxamed Abib inuu ka jawaabo arrinkaa oo dadkana si dadban uu rabo inuu u kiciyo, annagu yeeli mayno. Annagaa Awdal ka soo jeeda, annagaa Awdal ka soo jeedna, annagaa dowladda xukuumadda Somaliland u daba fadhina wax kastaba. Annagaana Somaliland waxay nagu hogaamisana ogol, hadday ka hadasho iyo haddayna ka hadlin, hadday siiso iyo haddayna siinba. Waayo, Saylac shacabka reer Somaliland ayay ka wada dhexaysaa. Reerna gaar uma laha, gobolna gaar uma laha. Waa waxyaalaha xukuumadda ay xaqa u leedahay weeyaan, oo xukuumadda dekadaha, eelaboorada, lacagta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, eegada maaliyadda xukuumadda gaar u tahay. Miyaad aragteen xildhibaan ka hadla? Miyaad aragteen sida Berbera ay Somaliland, ummadda Somaliland ee 5,400,000 ah, siday Somaliland ugu wada dhexaysa Berbera ayay Saylacna uga wada dhexaysaa? Wax cunfi la yidhaahdo, qabyaalad la yidhaahdo, Maxamed Abiibo, ma jirto. Yaa waa qabyaalad baad soo hadal qaaday, mar kastana qabyaalad baad soo hadal qaadaa. Marka waxaynu leenahay maskaxdu waa in ay shaqaysaa. Waxaynu leenahay waa inuu fikirka dheer shaqeeyaa. Mar hadduu nin hadlay Etoobiyaan ah ee Abiy Axmed la yidhaahdo, ma aha xukuumadda adigu naceebka aad u qabto in aad si maldahan aad shacabkana u kiciso. War waxaan leeyahay shacabka reer Awdalow, ninka siyaasiga ah ee danaha gaarkaa leh ama nacayb shakhsiyaada haya, hadalladiisa dhulka lagama soo qaado. Marka waxaan kaa codsanayaa, Maxamed Abiib, inaad tagto Baki oo adigu aada hoos tagto, ile Ruqi baa lagaa soo doortee, ay waxa ay ku nool yihiin aad soo ogaato. Ruqida lagaa soo doortay waxa ay ku nool yihiin, dadkii ku soo doortay iyo xaaladooda ogow, oo Lughayo iyo Saylac tag, oo Boon iyo Xariira tag, oo Cabdulqaadir tag. Laakiinse Saylac baan ka hadli, weligaana Saylac maada tegin. Marka waxaynu leenahay gobolka waa gobol Somaliland ah, shacabkanu waa shacab Somaliland ah, Saylacna waa Somaliland, Berberana waa Somaliland, Xays iyo Maydh waa Somaliland. Xukuumaddana mas-uul ka ah dalka iyo dadkaba. Marka waxaynu leenahay Maxamed Abiib, waayo looma baahna kicin dadweyne, waxaa loo baahan yahay in ay maskaxdu shaqayso. Tusaalo, maskaxda haddayna shaqayn, dhibaatooyinka bariga gobolka Sool ka dhacay Waa maskax aana dib u shaqayn. Dhibaatada maanta haysatana aynu ogna. Marka adigu waxa weeyaan, haddaad Muuse aad naceeb u qabto, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama xisbigiisa aad nacayb u qabto, ama reerka uu ka soo jeeda aad nacayb u qabto, ummadda reer Awdal nacayb ha u gudin dadka walaalaha ah ee wada nool Somaliland deesarka wada ah.